Halkani waa goob lagu barto Qur'aanka Kariimka, waxaana wax ku barata tiro gaaraysa 500 oo isugu jira agoon, rajo iyo weliba danyar. Waxaana dugsigan ka muuqda burbur aad u weyn, loona baahan yahay in dib loo dhiso. Qaybaha kala duwan ee bulshada muslimiinta ayaa waxaa laga codsanayaa in ay ka qayb qaataan dibudhiska dugsigan laga rabo ilaa shan fasal iyo hal xafiis. Waa kuwan qaar ka mid ah waalidiinta ardaydooda dhigata oo ka hadlaya baahidooda ku aadan dhismaha dugsigan.
Markii hore magaca haddii aan siin sheego, Mukhtaar Axmed Awayle lii dhehe, mayna rooge maana Hagar Dheer, khaasatan maana block J10. Meelaan dugsi Qur'aan way, dugsi Qur'aan way, Qur'aan arday ilaa iyo 500 deerasiya maana ka dhigadoyt. In badanna maana dugsigan soo socodi, ardayga hadda ka qalanjabidi maana jiran, balse maana ina may jirte maana ina dugsi Qur'aanna dhibshe ogsuntan ina macalinka macnaa ina sidii oo macnaa baahadas ahayti ardayda ambaska dadkii waalidiinta nkaafi karayna ha ahaato, iyadoo saas liska ay iyo marka dugsiga kan isan aragoytan mayla ka dhisay macnaa ilaa iyo afar wuji, saddex wuji, mar oo qeybto dadku sadagaysadan, marna qeyb oo macnaa xaafad langalyo lakasoo aruuri wala saasaa laka dhisi. Haddana dugsiga hirinyi. Marka hadda haddii dugsiga hirinyin, mar dhowna sidii hadda macnaa dowladda macnaa nin sheegtay ama idaacadda kale dhegoynin ina dugsi iyo iskoolo iyo kulliba in la furo. Marka haddana haddii oo dugsigii la furo, soo nagashadii dambe ardayda soo nagadoyto, dugsigiina noo dumooy. Anagana hadda macnaa tawar hadda anaga ka dhisaanana macnaa mahayna, tawar anaga hadda ka dhisaanana mahayna. Marka may oo macnaa an qayla dhaansadaane ama codsadaane intii muslim aho, intii muslim aho, khaasatan Soomaalida, muslimka Soomaaliga, ina anaga macnaa dugsiga macnaa garab noosisiyan, dhismadis ina garab noosisiyan. Haddii Ilaahay raali ka nagado, markii ardayda soo nagadoyta ina dugsiga macnaa ina nin toosnaado, nin waysamanaado. Marka intaasaa siin codsadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka dadkan hadda inta ka hadalo, dadki ilmooga dugsiga una dhahroogno hadda oo ma aragtay usub hadaa tawarow laka dhisi. Dadkan un hadda dhahroogno dhaloogi walla baroy uni dhalni tawarna man hayno ina ma aragtay an dugsi an dhisno, haddana ma aragtay an ujuur ka dhiibno kamiista karwaysanne. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Markan qahootugin marka ummad iyo ummadaas qabna muslum igaalna dhah deganya. Hadda haddii un muslum aynna daneesan isagna muslimiinta kamid etan, dugsiga kan hadda usu tawaro laka dhisi, haddana dumooyba sanadna iska fadhiye. Hadda haddii hadda marka waxbarasho la furan, haddii dhalagsanagala dhooba haddaba maanaa dhinin iri maylik yaawe ina hanfariska kan dumiyo. Marka haddii daneeyasan diinta daneeyasan, dugsigan tawar un ka dhisaana mahayno, ni garab gala. Kuley dhal wal baradaasa hayne, meel walka baradaasa mahayno. Kan hadda aragoytan way meeli dumoyta una dhah taagagna ununa macnaa maalinka garab sheene tawarba mahayno, tawar un ka dhisaana mahayno. Usu haddaa yaraay, marka yarigiba dumooyo. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Qof kastaba maaragtay ina ninka Ilaahay walkasa qaado ina dugsigan la daneeyo, diinta Muhammadii laka baradooye. Maasha Allah, nin kastaba markan inta wali ka qabato hadhow kaleeta qiyaamada horta kan jira. Sin salaame, dugsigan hal nin daneeyo haddii wali nis qabado.
Macalin Xasan Maxamed Cusmaan oo ah macalin ka dhiga dugsi Qur'aankan ayaa waxa uu bulshada uu ka codsaday in loo dhiso dugsiga, iyadoo la rajaynayo in goobaha waxbarashada dalkani Kenya dib loo furo, maadaama wasaaradda waxbarashada ay sheegtay in dib loo furi doono kadib xayiraaddii COVID-19.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin sin salaam, insha Allah biidnillaahi baari. Si hadda macalinka siin sheegay, waa macalinkii dugsiga hadda dhika, waa Macalin Xasan Maxamed Cusmaan, khaasatan hiyarda Xagardheer, block J10. Had ma ii baahdayna insha Allah in la toosiyo dugsan, qof walba islaama inay ka darsado waxii Ilaahay kusoo qaadi ama kusoo qaadi doono insha Allah. Dugsiga aad ba baahdas an badanta. Dugsiga hadda oo dhisan, hadda may ka dhisan yahay qof walba si tabarta ah. Hadda meel iska dhisan yahay, meel hadda waa la iska darsadayo oo la iska dhigi. Haddana sidii aan baahan in iskaashado intii islaama in walka darsato dugsigii aad iyo aad. Hadda marka dumoojab marka maaji sadab dhini injiifada insha Allah. Qof walba islaam ee may in sheegana inii iska darsado sadaqada oo sadaqada jaariya on gahayno qof village oo injiraasa insha Allah. Oo tan hadda adduunya yaala ma hati aakhiri kibin. Qof walba marka ballan baanya in ka darsado sadaqadaas oo dugsigaas oo baahdas aad an badanto insha Allah. Dhammaantiin waa salaam, saasaan ka wada.
Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax, SBTV, Xagardheera.